Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cismaan Afkaab Nuur, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan dalka Itoobiya ee ku saabsan iscasilaada ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya, Xayle Maryam Desalegn. Waxaanu sidoo kale ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ku saabsan inay Somaliland caawin doonto dalka Itoobiya. Sidoo kalena Cismaan Afkaab Nuur waxa uu ka hadlay wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee dhowaan la filaya inay ka furmaan dalka Jabuuti, waxaanuu yidhi:
Wasiirku dee Etoobiyaan caawinaynaa oo xaaladda ay ku jirto ka caawinaynaa buu saasuu sheegay. Ma uu sheegin sifada iyo qaabka uu u caawinayo, muu sheegin. Waxay u eg tahay uun in hadal uun dee wasiirku iska yidhi, laanno Etoobiya marka hore waa dalaynu jaarnahay, xuduud ballaadhana leenahay, xaalad siyaasadeed oo daakhiliyana ay ka jirto, xaalad arrimaha gudaha Etoobiya uun ah weeyaan, maaha xaalad Etoobiya. Dee Etoobiya innaga waxa keliyahe haddii dee uu u jeedo xuduudkaygaanu sugaynaa, amniga xuduudka Somaliland iyo Etoobiya ay leeyihin baan sugaynaa, haddii uu taa u jeedo waxa idinu caddeeyo macquul weeye Somaliland inay xuduudkeeda sugto, oo Etoobiya waxaa faa'iido iyo dani ugu jirtaa inay xuduudda Etoobiya iyo Somaliland ka dhaxaysa ay ahaato mid sugan oo amnigeeda dee Somaliland ay dee xuduudaheeda ay sugto. Kulmiyana inuu dadka kale Xamar tagana xidhxidhayo, mastaafurinayo reer Somaliland u dhashay. Dhallinyaro badan oo reer Somaliland u dhashay baa ayaa la mastaafuriyey oo qaarkood xidhxidhan yihiin oo yidhi waanu riyoonay. Midaan riyoon oo caadiba ula socdo, wax u doontay oo mas-uul sare oo xisbiga Kulmiya ka tirsanba ayaad arkaysaan oo meel walba baraha bulshada lasoo dhigayo, laakiin mid riyoodayna waa la mastaafurinaya, waa la xidhaya. Marka waxa weeyaan waa waxaynu ka dhaxalay un wadahadalladan oo aan isleeyahay kuma jiraan xaaladdan imaka iyo xaaladdii laga soo gudbay toonna lagama gaadhayo faa'iido horudhaca hor, faa'iido degdega, leanna maxaa yeelay Soomaaliya waxay si toosa u sheeganaysaa Somaliland. Arrinta la doonaya in laga wada hadlaana waa arrinta dhabtaa weeye, maaha dadku inuu isu socdo iyo in biyaha laysu sii daayo iyo in diyaaradahan in loo fududeeyo safarada iyo in markaanu ummadda reer Somaliland dhacayna waraaqna loo saxeexayo. Waxyaabahaasaa loo fududeeyey. Wadahadalladuna waxay sahleen in loo fududeeyo marka Somaliland la dhacayo, haddii dekad la iibsanayo, haddii bad la iibsanayo, haddii berri la iibsanayaba, in la yidhaahdo hadba ninka Soomaaliya jooga warqad noo saxeex. Intaasaa ayaynu ka faa'iidnay.
Cismaan Afkaab Nuur oo weli hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay mashruucii biyogelinta Xumba Weyne ee wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, uu sheegay inuu fashilmay. Waxaanu eedeymo kulul u soo jeediyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay wadda bannaan ay maalinkii shalay ahayd mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa ay ku sameeyeen suuqweynaha magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay inaanay wakhti xaadirka munaasib ahayn in dantan yara laga kiciyo goobihii ay ku ganacsanayeen. Waa kan Cismaan Afkaab Nuur oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wallaahi horta arrintaasi dee Kulmiyo dhan baa fashilmay. Biyaha Hargeysa qura may fashilmin, laakiin dhammaan wax kasta oo Kulmiya uu gacanta ku hayay baa fashilmay. Maamulkii waddankan buu ku fashilmay, horumarintii waddankan ayuu ku fashilmay. Biyahaasi Xumba Weyne horena waan uga hadlay. Biyaha Xumba Weyne ee uu wasiirku yidhi mashruucaasi wuu fashilmay, mashruucaasi waxaan u arkaa wasiirka in lagu yidhi ereyadaa dheh. Meesha biyihii way yaallaan. Dhammaan dadka aqoonta u lahaa ama ereyada tegey aqoonta u lahaa waxay sheegeen in meesha ay biyuhu jiraan. Mas-uuliyaddii ka saarnayd ayaa meesha ka baxday. Macnaha dadkan shacabka ee ganacsanaya cid ka mas-uuli ma jirto. Dadku iyagaa iska lamalagdoonaya, iyagaa hawshooda la kacakufaya, cid ka mas-uuli ma jirto. Marka haddii xukuumaddii ka mas-uulka ahaan lahayd ee meel dejin lahayd ayaan taa aan waxba uga qorshaysnayn, waxaanay keentay in dee la yidhaahdo un burburiya waxoodii, hantidoodii burburiya. Marka dadka hantidooda la burburinayo, sida foosha xun loola dhaqmayo, arrintaasi waxa weeyaan waa arrin dee mar raba caqlan iyo la aqbali kara maaha.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.